Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, wa bacd. Waxaan rabnaa inaynu ka hadalno kelimaad ku saabsan axkaamta salaada masjidka ama akhtaa ka dhacda masaajidda iyo markaad imaam noqotid ama kugu dhacda adoo keligaa tukanaya. Saynu taa uga badbaadno, waa inaan ogaanaa arrimahan soo socda. Markii qofku uu weesaysto, markuu istijaysto oo tahaaro qaato oo uu weesaysto, weesadii Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ahayd inuu gacmahan dhaqo, kadibna niyeysto, kadibna uu wejiga dhaqo, kadibna gacanta midigtaa uu dhaqo ilaa iyo halkaa, kadibna gacanta bidixda ilaa iyo cududda, si inta waajibka ay u dhaqmato, waa inaad dhaafisaa intii lagu yidhi, waa inaad dhaafisaa. Kadibna madaxa aa masaxatid. Dhagaha inaa masaxdaa waa sunna. Biyaha madaxa aa marisid kadib ayaa dhagahana marinaysaa. Kadibna lugta midigtaa ilaa iyo kubka dhexdiisa, kadibna lugta bidixda. Markii qofkii qaabkaa u weese qaato, saddex saddex jeer waa la weesaysan karaa, laba laba jeer, hal hal mar waa dhaqi karaa xubnaha, saddexduba waa bannaantaha. Markuu sidaa u weese qaato oo dharkiisa ay daahir yihiin, najaasoo dhan daahir ka yihiin, meeshuu ku tukanaya ay daahir tahay, waxaa laga rabaa arrimahan soo socda inuu ogaado. Waxaa jira waxa la yidhaahdo shuruudu sixati salaa ama shuruudu salaa. Shuruudu salaad iska leh. Kow, shuruudda salaada waxaa ka mid a in uu yahay qofku islaam, in uu caqli leeyahay, labo, in uu yahay tamyiiz, mid wax kala soocay waa inuu yahay. Tamyiizka iyo caqligu waa kala duwan yihiin. Sidii tatabuca lagu ogaaday, waxaa dhici kardha qofkan caqligii in uu yahay inuu wax badan garanayo, laakiin uusan ma'aalkii dambe sida ilmayaasha yarka oo kale uusan kala garanayn, laakiin waxaanuna dhib yahay, waxaa nafciya kala garanaya haddana, laakiin uusan gaarin. Qofku waa inuu wax kala sooci kara salaadihii, yani qof jooga waa inuu yahay, caqligiisii dhammaystirya oo tamyiis ah. Tamyiiska marka laba macno ayay fiqiga u adeegsadaan. Mar ilmaha mumayis iyo khayru mumayisa la kala dhaha. Marka mar oo mumayiska uu yahay oo tamyiiska xilligaas waa tamyiisku gaaro, salaada markuu tukado salaaddu way ka ansaxaysaa hadduu tamyiis gaaray, laakiin kuma waajibin, laakiin waa ka ansaxaysa. Marka shuruuddu sixati salaad saddexdaasa u shardi ah: islaamnimo iyo caqli iyo tamyiiz. Shuruudu salaah marka iyada waxaa ka mid ah satrul cawra, qofka dhar asturan waa inuu qabaa. Haddaa markaa sujuudid duburtaadii ay muuqanayso oo marihii ka kala cararayaan, dee cawradaadii ma asturna, waa qaawanta. Xudunta iyo labada loo weeyay ninka cawradiisu, dee halkaasaa muuqanaysa, kala jeexii baa muuqanaya. Waxaa arkaysaa mararka qaarkood qof kaa horeeya salaada tukanayso, meesha duburtiisu ka kala jeexmaysa ay kuu muuqato, aysan waxba funaanad saarnayn, surweelkiina ka degay. Arrimahaas waa arrimaha la yaab kale. Qofkaa cawradiisu ma asturno. Laba, surweelada weliba waaqaca halkan aan ku noolnahay oo weliba qarbiga ah, ama kuwa waaweyn iyo kuwa yaryar iyo dad meeldaxada, dad xataa roon roon baa ku arkaysa waaweyn oo salaad tukanayo kaa horey, oo meesha intay muuqato kala jeexi baa muuqanay. War Ilaahay aan ka baqno, waa in is asturno markaan salaada tukanayna iyo marka kaleba. Shardiga labaad waxa waaye isaalatu najaasa, najaasa inaad iska suulisid. Kaadidii waa inaad si fiican isaga tirtaa, si fiican waa inaad u istijaysataa. Markaa kaashaysa kaadida waa inaad dharka isku firfirdhin. Haddii markaad mararka qaarkood kaadida kaa fikato, ay dharka ay kaaga fikato, dharka iska daahiri, iska bedel. Haddii markaas ay meelaha dhar iskaga bedesho aweydo oo dharkii ay kaa najaasoobo oo xaalad salaadii taagan tahay, waqtul xurme iska tuka, laakiin salaada waa soo celinaysa. Laakiin kaadida waa inaad iska ilaalisaa, najaasada waa inaad iska, saxarada waa inaad iska ilaalisaa. Suuliga waa inaad kaba gaara la gashid, meesha la weysaysana waa inaadan suuliga kabaha la gashay la iman, waa inaad tahaaradaada ilaalisaa. Inta badan waxaa dhacda suuliyada iyo meesha lagu weysaysanayo waa isku dhow yihiin. Mararka qaarkood kabihiiba qof aan aqoon la soo baxaya suuliga oo laga yaaba inay wax ku daadaateen. Qofkii hadhow isagoo meesha weysasa ka soo baxa, cagihiisa qoyan yihiin, baa meeshii kabaha suuliga la dhigay ayaa laga yaaba inuu soo maro. Arrimahaasoo dhan waa arrimo u baahan ixtiyaad iyo dadaal inaad ku bixisa. Adigaa lagaa rabaa dahaaradaada inaa ilaalisa.
Waa Ilahay baa la hortegaysa. Salaad aan tahaaro lahayn ma ansaxayso. Rafcu lxadath, xadaska inuu qofku iska kor yeelo waa shardi ka mid a shuruudda salaada. Rafcu lxadath maxaa la dhahaa? Haddii wax weyse jabiya kugu dhacayna, dee inaad weysaysataa. Haddii wax qubays kugu waajiba kugu dhacayna, waa inaad qubaysataa oo reerkaaga yaa u galmotay. Arrinta toddobaad waxay tahay dukhuul waqti salaa. Salaadda waqtigeeda waa inuu soo galay. Salaadda aad tukanaysa waqtigeeda waa inuu soo galay. Haddeer oo kale duhurkii aan la gaarin baa la barqadii baan tukanaya duhur. Dadka qaar ba waxay dhahaan shaqadaan kusii ordayaayo, inta hadhowdi ma samayn kareen, xoogaa aan kasoo hormariyo duhurkii. Maxaa usoo horumarinaysaa? Shaqada haddaan galo kama soo bixi karo. Haye, marka ma salaad waqtigeedii aan joogin baad tukanaysaa? Kalla, wax kaa ansaxayaa ma jiro. Salaadaan waqtigeedii joogin baan tukanayaa ma lagaa yeelin. Dadka marka jamacaas, dad badan oo muqiimiin ah oo jooga jamac horta Suuriya waa iska jira. Qofka mar duruuf la gasho oo suuri la dhaho, jamac Suuriya, oo qofkii gaari buu la socdaa, shaquu kasoo rawaxay, salaada u jiro, maqribkiibuu matal ciriir ku ah inuu cishihii u dibrido, xoogaa adiga 60 kilomitr, 70 kilomitr buu soconayaa, taas waa la ogolaya. Laakiin inaaba caado ka dhigatid salaadihii haba meel u raradhid adoo muqiim ah oo meeshii aan dhinacna uga socon liajli alcamal, arrimahaas waa arrimaha fiqhigu ka degeen. Marka rafcu lxadath baan ku jirnay. Rafcu lxadath waa in laga xadaska waa inuu iska kor yeelaa qofku. Tan toddobaadna waxa weeye dukhuulu waqti salaa. Salaada waqtigeed waa inuu soo galay. Salaadan waqtigeedii tukan ma soo qadimi kadhid ilaa inuu shareecadu kuu ogolaato maha. Musaafir baa tahay, salaada casarka ah baa safar tahay, salaada duhurkii baana wada joogtaa, magaaladiina haddaa ka baxday, salaadihii labada salaadood baa tukanaysaa. Hadhowdiina cishihii maqribkiina, cishaha ama maqribka midkaa istaagaysid baa usoo raraysa, saasaa isugu raraysa. Duhur iyo casar waa isu rari kadhaa, waana soo wada rari kadhaa. Maqrib iyo cisho waa isu rari kadhaa, waana isku soo rari kadhaa. Safarka markaa tahay, safarka markaa tahay. Waxaa kaloo dhici kadhaa qof aad hadda culamada mucaasiriinta waxay sheegaan qofka hadduu aad u xanuunsan yahay oo ka baqo inuu soo kici waayo, maqribkiibuu ya alla yadi ku tukaday, cishihii intuu soo raro oo kiniina cuno, daawo cuno, ku seexanayo ama kooma ku galay. Bacd alculamaa oo mucaasiriina waxay dhaheen waa loo ogolyahay inuu soo raro maadaama aada u xanuunsan yahay. Istiqbaalu lqibla, qibladii waa inaad qaabilsan tahay, ilaa inaad safar hawada ah aa ku jirtid. Markaa diyaaradaha iyo doomaha iyo waa laga soo reebaa oo lagu dhex tukan karaa. Meeshay rabto markaas iyadoo ujeeda baad tukanaysaa. Culimo masaariya oo tiraahdo qofku markuu halkaa ku jiro waxba laguma lahana waa jiraan, laakiin qowlkaas waa laga raajaxsan yahay hadalkooda mucaasiriinta. Shuruudahaas marka waa shuruudihii looga baahnaa salaada ka hor in qofka laga helo. Markaasaa shuruuddaas waxaa ku waajibaysaa salaaddii markaas ku waajibaysaa. Intaa waxaynoo ka eg casharkii shuruuddii salaada ka horeysay oo qofka laga rabay. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.